Halkani waa Afgoye Media Show. Fadlan intaana muuqaalka u gudagalin, subscribe dhaho, gambaleelkana furo si aad macluumaadka aan soo gelino channelka Afgoye Media Show aad u rukumato oo kuugu soo dhaco mar walba oo aan muuqaal soo gelin. Aad ayaad ugu mahadsantaha daawashadaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Barnaamijkan waa barnaamijkii diiniga ah. Barnaamijkan diiniga ahna maanta waxaa taabagelinayo Nuux Baranji oo ku yaal degmada Afgoye, gaar ahaan waddada foornadii hore kasoo horjeedka Cagaarow. Maanta su'aalaha diiniga ah aan weydi doonno dadka reer Afgoye ama markaa nawaaxigeeda waxaan ku bilaabi doonnaa sida tan. Haye, magacaaga soo dhowow, intuu soo dhowow, magacaaga kor u qaad.
Maxamed Ibraahim Cabdi.
Su'aasha aan ku weydiinayno waxay tahay imise maalin ou Ilaahay ku abuuray dhulka?
Ma sheegi karo taas. Waa igu culus tahay, ma sheegi karo.
Aadaa ugu mahadsan tahay iskudaygaaga, maasha Allah. Weli barnaamijkeena diiniga ah waa inoo socdaa, waadna ka soo qayb gali kartaan. Su'aalaha waa su'aalo diini ah, su'aalaha waa khafiif, iskudaygu wuu furan yahay. Qofkii raba inuu su'aal ka jawaabo meeshaan ay yimaado. Walaal, magacaaga?
Magaca Ismaa Xasan Xuseen.
Waxa inoo sheegtaa su'aashaan aan ku weydiinayno, su'aasha ah imisa maalmood ou Ilaahay ku uumay dhulka?
6 maalmood.
Maasha Allah, sida aad markaas iskugu dayday aad aad ugu mahadsan tahay. Jawaabta weli laakiin nama siinin. Haye, magacaaga?
Anigoo magacayga Macaan Maxamed Abuukar Usmaan, haddii isku su'aasha jawaabto, 7 maalmood.
Weli jawaabta rasmiga ah nama siinin. Su'aasha weli way furan tahay haddii aad ka faa'iidaysanaysa. Magacaaga?
Magacayga Ismaaciil Sheekh Axmed Sheekh Maxamed.
Haye, waxa inoo sheegtaa Ilaahay imise maalin uu ku abuuray dhulka?
Wuxuu ku abuuray 7 maalmood.
Weli jawaabta saxa ah ma helin.
Wabarakaatu. Su'aasha waxaa waaye 120 maalin.
Weli kama jawaabin su'aasha. Haye. Haye baaba, magacaaga adigoo ka faa'iidaysanaya u soo dhowo. Inta u soo dhowo waxyar. Magacaaga?
Maxamed Yarow Muumin.
Waxaan ku weydiinaynaa haddii aad isku dayi kartid ama ka jawaabi kartid, Ilaahay imise maalin ayuu ku uumay dhulka aan ku soconno?
6 أيام.
Yaa?
6 أيام.
Af Soomaali noogu sheeg.
7 maalin.
Weli ma aha mid saxa ee jawaabta. Yaa ka faa'iidaysanayo barnaamijkan quruxda badan le? Horta waxaa taabagelinaya Nuux Baraanji oo ku yaal degmada Afgooye, gaar ahaan waddada aan hadda aan taagannahay ee markaa kasoo horjeedka Cagaarow. Aad iyo aad ugu mahadsantiin daawashadiinna. Haye, iskudaygu wuu furan yahay, iskudaygu wuu furan yahay.
Barnaamijka marka hore maxaa noo sheeg baadaanka?
Barnaamijku waa barnaamij diini ah.
Diiniyin miya?
Haa.
Diiniyin yaa waa fahmi dadkii waaweyn horta dhaleynaa taagan aniga caruur ah.
Haye, ku soo dhow. Haye, ku soo dhow. Haye, magacaaga?
Qaadir Axmed.
Waxaan ku weydiinaynaa su'aasha inaad sheegta aan kaa rabnaa suuradda Qur'aanka ku jirta ee 55aad magaceeda. Haye, magaceeda noo sheeg.
Suuradda oo ku jirta?
Waxaa inoo sheegtaa suuradda Qur'aanka Kariimka ee ku jirto ee 55aad, waa baalka 55aad, magaceeda. Haye, haddaad taas ka gudubno, waxaa inoo sheegtaa imise maalin ayaa lagu uumay dhulka aan ku soconno oo Ilaahay ku uumay?
Ayaam haddii aan haga.
Ya?
6 ayaam.
Maya, weli jawaabta saxdaana ma siinin. Haye, su'aasha weli way socotaa, ma ka faa'iidaysanaysaa? Suuradaha le noo sheeg bis, suuradda 55aad magaceeda.
Dadkii dhexdhexaadan.
Haye, weli. Haye, inta mow magacaaga? Su'aashay rabtaa inaad ka jawaabtid ti dhulka. Waxaa inoo sheegtaa Ilaahay imise maalin ayuu ku uumay ama ku abuuray dhulka? Weli jawaabta rasmigana ma siinin.
Bismillaah, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeeni diiniga ahaa. Barnaamijkan quruxda badan lena waxaa taabagelinayo baraanjiga Nuux Baraanji ee ku yaala degmada Afgooye, gaar ahaan waddada hadda aan taagannahay ee kasoo horjeedka Cagaarow. Waxaan igula soo dhoweynaa gacmo furan. Waxaad ka heli kartaan taleefoonno tayo leh iyo waxyaabaha elektarooniga iyo wixii lamid ah. Haye, su-aashu weli way taagan tahay. Haye, laba su'aalaan soo dhex dhigno oon soo celcelinayno weli. Intimow.
Su-aasha waxaan rabaa inaan fahmo, bacdeen markii aan fahmo aan ka jawaabo.
Magacaaga?
Aniga waxaa la yidhaahdaa Mahad Cumar Cabdullaahi. Maxamed Dine kuma
Waxaa inoo sheegtaa suuradda 55aad magaceeda ee Qur'aan Kariim ku jirto.
Suuqna haddii aan garan waayo, waxyaabo badanay ka mid tahay.
Inaad garan weysid iyo inaad sheegtid labadaba macnaha faa'iiday noo tahay annaga. Haddaad garan weysidna faa'iidadeeda waa helaysaa, haddaad garatidna faa'iidadeeda waa helaysaa. Haye.
Ma garanayo, ii sheeg sheekuna.
Haye, taa haddaan ka gudubno, waxaa inoo sheegtaa dhulka aan ku taagannahay imise maalin oo Ilaahay ku uumay dhulkan?
Wamaa aslamtum fi larli moho.
Dhulka aan ku taagannahay.
6 ayaam, 7 ayaam.
Weli jawaabta rasmiga amanaysiin. Haye, barnaamijkeen weli waa noo socdaa, barnaamijkeena diiniga ahaa. Su'aalaha maanta waxaan u malaynaa dadku waa ka faa'iidaysan laayiin. War waxaa hidiyada lagu bixinaya maanta isku daygu uu furan yahay. Haye, su'aasha kale ma ka gudbayna? Su'aal kale ma ku weydiiyaa? Aniga dhulkan ku weydiiya, cer ma ku weydiiya. Meel walba macnaha su'aal walba waxay leedahay jawaabay leedahay. Cirka, dabeesha, dhulka, meel walba Ilaahay siyo u uumay. Marka ani hadda waxaan ku weydiinaya oo keliya dhulka. Magacaaga?
Magaca Ismaa Xasan Xuseen.
Waxaa inoo sheegtaa saxaabiga Abubakar Sadiiq magaca loo yaqaano.
Abubakar Sidiiq magaca loo yaqaano?
Haa.
Abubakar Sidiiq ma hayo.
Weli su-aasha jawaabteeda ma la helin. Maanta su-aasha jawaabteeda way adag tahay. Ya hay, magacaaga?
Zakariya Nuur Maxamed.
Waxaa inoo sheegtaa Abubakar Sadiiq magaca kale ee loo yaqaano.
Cabdullaahi ibnu Quxaafa.
Maasha Allah, su-aasha waxaad ugu jawaabday si sax eh. Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaa markaa abaalmarin kuugu deeqday ama markaa hidiyad kuugu deeqday Nuux Baraanji oo ku yaala degmada Afgooye, gaar ahaan waddadan hadda aan ku taaganahay ee kasoo horjeedka Cagaarow. Aye, maxaa dhihi lahayd Nuux Baraanji?
Baarak Allah fiik.
Ilaahay ha barakeeyo. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena diiniga ahaa. Su'aalaha way inoo socdaan. Qofkii su'aalka jawaabayo waa inuu halkan yimaadaa, magaciisana markaa uu noo sheegaa. Barnaamijkan quruxda badan leh ee markaa aan hadda daadiinayno oo ah su'aalo weydiinta markaa diiniga ah ee degmada Afgooye nawaaxigeeda iyo markaa dadweynaheeda aan rabno inaan su'aalaha ku weydiino, waxaa markaa taabagelina ama markaa fangaraynayo Nuux Baraanji oo ku yaala degmada Afgooye, gaar ahaan kasoo horjeedka baqaarka Cagaarow ee waddada hadda aan markaa barnaamijka ku duubayno. Ku soo dhowow barnaamijka, magacaaga?
Waan dhawaa walaal, magacayga waa Axmed Cusmaan.
Annagoo markaa su'aal khafiif ee ku weydiinayno, Axmed, waxaa inoo sheegtaa suuradda Qur'aanka Kariimka ee 55aad magaceeda.
55aad? Haddaan isku day su-aashaas jawaabteeda waa Tabaark Masal Furqaan.
Maxaa dhahday? Tabaarak?
Masal Furqaan.
Weli macnaha kama jawaabin. Haye, magaca? Haye. Maadaama su-aasha jawaabteedii saxda aadna siisay, marka waxaad abaalmarin u heshay hidiyad ay kuugu talagashay baraanjiga Nuux oo ku yaala degmada Afgooye. Jawaabta aan ku weydiin ama su-aasha aan ku weydiinayna waxay ahayd suuradda 55aad ee Qur-aanka Kariimka ku jirta magaceeda. Magaca runta aad ku sheegtayna waa Suuratu Alraxmaan. Aadaa ugu mahadsan tahay, ajir iyo Ilaahay khayr hanaga wada siiyo. Haddana waxaan ku guddoonsiinaynaa hidiyadaada.
Hidiyaddan waxaa kugu deeqday ama kugu deeqay Nuux Baranji oo ku yaal degmada Afgoye, waxaana lagu iibiyaa moobeelada iyo markaa elektarooniga oo halkaa lagu soo koobi karnaa. Maxaa dhihi lahayd baranjigaas?
Allah siyaadiyo baa mushtarkooda.
Barnaamijkanna maxaa dhihi lahayd, ma la sii wadaa mise waa la joojinaa?
Sii wadaa, la hirgeliyaan.
Oo dad badan ay sii gaaraan.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Barnaamijkan waa barnaamij diini ah. Waxaan ugu talagalnay maadaama bil Ramadaan lagu jiro inaan ummadda ugu faa'iideyno. Weli way noo socotaa su'aalihiinnii markaa diiniga ahaa. Jawaabta ninkii markaa bixinayo waa halkaa inuu yimaado. Aadaa ugu mahadsantahay adigan. Aad isku daygiina weli waa dhiman yahay. Haye, isku day. Waxaa inoo sheegtaa imise aayadood ayaa ku jirta suurata Albaqra tiradeeda?
Oo aayadageed dheh.
Suuratu Albaqra meeqa aayad ayaa ku jirto, tiradeedan kaa rabnaa.
280.
Waa soo dhowaysay, laakiin weli macnaha kagama jawaabin si sax ah. Maadaama aad soo dhowaysayna, waxaan markaa abaalmarin ku sii doonnaa kitaab Xusni Musni ah. Ilaahay ha ku barakeeyo. Barnaamijkan diiniga ah waxaa markaa taabagelinaya Nuux Baranji. Maxaa dhihi lahayd Nuux Baranji markaas?
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr, waa fiican yahay, maasha Allah. Hala wada, hala wada.
Aadaa ugu mahadsan tahay, annagana sidoo kaleente. Haye, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena diiniga. Ugu dambayntii, su'aashii ugu dambaysa ayaan maraynaa. Waxaa inoo sheegtaa magacaaga horta.
Yuusuf Cabdiqaadir Xasan.
Waxaa inoo sheegtaa suuratu Baqra ama aayadda Albaqra intee suuradood oo ku jirta, tiradeedan intee la eg tahay?
286.
200 Aad iyo aadaa ugu mahadsan tahay.
86.
Waxaad na siisay jawaabtii rasmiga ahayd ee markaa ahayd suuradda Albaqra 286. Waxaadna markaa hidiyad u heshay hidiyaddan. Maxaad dhihi leed channelka Afgoye Media Show iyo bulshada reer Afgoye?
Waa mid aad u fiican.
Barnaamijkan diiniga ama sii wadayna mise?
Waa la sii wadaa.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Barnaamijkeeni maanta waxaan ku soo gabagabaynay yarka hadda ugu dambeeyey ee muuqaalka aad ku arkayseen. Barnaamijkan iyo barnaamij lamida waxaad naga daawanaysaan channelka Afgoye Media Show oo aan galab walba oo Ramadaan ah idiin soo geli doonno barnaamijkan diiniga ah. Waxaan idin leenahay annagoo wada jir ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.